Wasiirka horumarinta jidadka Somaliland Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Ataash ayaa daha ka rogay inay dhowdahay dhammaadkeedu waddada Ceerigaabo iyo u dhaxaysa magaalada Burco. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ay bilaabmayso waddada u dhaxaysa Boorame iyo Saylac iyo weliba Burco iyo Hargeysa. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashooyinkeenna soo socda waxaa bays dhaba u noqon doona aragti ku salaysan waxqabad, ku salaysan mentality iyo vision caalamka adduunka uu inoo soo jeesto. 30 sannadood ma jili karno siyaasad reer hebel iyo reer hebel. Waa xilligii aynu adduunka siduu u fekero aynu u fekeri lahayn. Waxaan anigu iminka ka imid Ceerigaabo, hadda waxaan ka imid Boorame xalay. Waxaan Ceerigaabo u tagnay gabagabaynta iyo soo afjaridda waddada Ceerigaabo iyo Burco oo insha Allah dhowrka bilood ee inugu soo socda soo afjarmi doonta. Waxaanu soo dhagax dhignay oo soo daahfurnay mashruuca feasibility studyga ee Burco to Hargeysa oo hal saac loo kala socon doona insha Allah hadda kadib Burco iyo Hargeysa. Kaana waa soo dhammaynay. Mashruucan xalay aanu soo gebagabaynay ee Boorama to Saylac wuxuu wax badan ka bedeli doonaa dhaqandhaqaalihii Somaliland. Mashruucaasi waa mashruuc ay ku bixi doonto in ka badan 150 milyan oo dollar oo dowladda Somaliland ay karti iyo nasiib labadaba ku keentay ee xukuumadda maanta uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu samayn doonaa wax allaale iyo wixii imkaaniyaad iyo qalab iyo aynu haysano manpower ee wasaaradaydu hayso hadda aan joogo in aynu si habeen iyo maalina u hawlgelinno si aynu waddooyinkan marka ay waddadan Ceerigaaba, saad ogtihiin, waa waddada keliya ee qarankani 100% isagu invest gareeyo oo dhiso. Marka ay naga soo xidhanto shaqadaasi waxay gelaysaa waddooyinka kale ee lagama maarmaanka u noqda isku xidhka dalka iyo dhaqaalaha oo ay qabanaysaa qalabkeenna iyo shaqaalaheennu ay gacanta ku qaban doonaan oo aan waddamo shisheeye laga baryi doonin insha Allah haddii lahaydmo. Waxaad ogaataan waxaasoo shaqo oo socda waxay u baahan yihiin faham iyo aragti ah xaggee laga keenay. Waxaa laga keenay cashuurtii ummaddan laga qaadayey oo la kaydiyey aan si xun loo isticmaalin, taasaa laga keenay, laakiin kumaanu faanin oo dowladdani kumay faanin xukuumadda Kulmiye. Taana waa inaad ogaataan. Waxaan ku soo koobayaa messagekayga ku salaysan arrintan ilbaxnimada iyo isu diyaarinta dowladnimada cusub ee Somaliland waa mid dhab ah oo qofkii fahmo uu keliya uu la qabsan doono insha Allah haddii lahaydmo. Waana ta keentay inuu madaxweynuhu dhalinyaro xul ah ilaa heer gobol ilaa iyo heer wasiire. Wasiirada 10 sano ka hor, 12 sano ka hor maraan wasiir ahaa waxaa laygu yeeri jiray sida hadda ninkii baarlamanka halkan xildhibaanka wasiirka wasiirada ugu daayar, laakiin maanta dhammaan wasiirada Cabdiweligaa hadday dhinac fadhiyay aad buu iga yidhi waa wada dhalinyaro intay tiro leegyihiin. Sababtu waxa weeyaan in la bedelo mentalitygeenna siyaasadeed ee ku salaysan reernimada loona bedelo aqoon iyo aragti.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?